Kacaanka beeraha iyo warshadaha ee Burkina Faso waa mid ay la tacajabtay dunidu, iyada oo la iska weydiinayo su'aalo badan: sidee bay suurtagal ugu noqotay nin militari ah in dhul caynkan oo kale ah uu ku beero dalag intaas le'eg? Tobanaan sano, buugaagta iyo waxbarashada reer galbeedka iyo khubarada caalamiga ahi waxa ay ku celcelin jireen in beerashada iyo wax soo saarka raashinka ee baaxadda leh ay yihiin wax aan macquul ahayn in lagu beero marka loo eego cimilada qallalan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan dalka Burkina Faso oo wax yar u jira cirifka ba'an ee saxaraha weyn. Si kastaba ha ahaatee, maanta beeralayda reer Burkina Faso waxa ay caddaynayaan in aragtidaasi ay khaldan tahay. Kulaylka daran iyo saxaraha dhexdiisa, dalku waxa uu hadda ka soo saaraa dalagyo la yaab leh oo ay ka mid yihiin bariiska iyo qamadiga, basasha iyo yaanyada, tufaaxa iyo dalagyada kookaha iyo qaxwaha. Waxayna maanta beerayaan tufaax dhab ah oo markii hore loo haystay in kaliya uu ka bixi karo qaaradda Yurub ama Waqooyiga Ameerika. Ujeeddada ugu weyn ee xukuumadda hadda jirta ayaan ahayn oo keliya in dadka ay quudiso, balse arrinku waxa uu yahay in ay dunida u muujiso in isbeddelku uu suurtagal yahay xitaa iyada oo la isticmaalayo agabka fudud. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu si jireed iyo si maskaxeedba ugu dhex jiraa kacaankan, isaga oo wata dharka dareyska ee militariga. Waxa uu dhex socdaa beeraha, waxa uu baaraa jawaanada yaanyada, waxa uu si toos ah ula sheekaystaa beeralayda gacmahooda ku quudiya qaranka. Fariintiisa siyaasadeed iyo tan ciidan waa mid si cad u iftiimaysa: inta qaranku uu yahay dal ka arradan madax-bannaanida, waxa uu cunayo kama hadli karo, madax-bannaanina warkeedaba daa. Waxa uu yidhi, haddii aan waqtigeena ku bixinno weydiisashada raashinka amaba safarka darafyada adduunka, had iyo jeer waxaynu ahaan doonaa gunta hoose ee la maamulo. Traore waxa uu aaminsan yahay in madax-bannaanida dhabta ahi ay u kala baxdo saddex tiir oo waaweyn: madax-bannaanida raashinka iyo cuntada. Inta dalku uu soo saaran karo raashin ku filan, madax-bannaanidiisu waa ay dhan tahay oo waa uu ka maarmi karaa in dal kale uu wax weydiisto. Madax-bannaanida tamarta. In aan loo baahan awood dibadeed si loo maamulo kaabayaasha tamarta ee dalka. Madax-bannaanida tiknoolajiyaddu waa muhiim. Waxaa muhiim ah in gudaha lagu farsameeyo agabyada loo baahan yahay ee tiknoolajiyadeed, taas oo muhiim u ah casriga aynu hadda ku guda jirno. Si ay u rumayso riyadeeda, xukuumadda Madaxweyne Traore waxa ay bilowday barnaamijyo waaweyn oo hanti badan ku kacaya oo loogu magac daray Ololaha Kobcinta Beeraha iyo Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Barnaamijkan ku dhowaad $1 bilyan ayuu ku kacayaa, waxaana ujeedadiisu ay tahay in lagu soo afjaro ku tiirsanaantii taariikhiga ahayd ee dalku uu ku qabay raashinka dibadda laga soo dhoofiyo iyo malaayiin hektar oo dhul qallalan ah in loo beddelo dhul beereed lagu abuuri karo kumanaan dalag, sidoo kalena abuuri kara kumanaan shaqo oo muhiim ah. Dowladdu waxa ay beeralayda si lacag la'aan ah u siisay 400 oo cagaf-cagaf, 239 qalabka dhulka lagu qodo iyo in ka badan 700 oo matoorada biyaha qaada ah si loo qodo 64,000 oo hektar. Wadarta qiimaha qalabkan wejiga koowaad waxa uu ahaa $130 milyan. Sidoo kale waxaa la qaybiyay 69,000 oo bacrimin ah, 18,000 oo tan oo iniinta la hagaajiyay ah iyo kumanaan tan oo calafka xoolaha iyo kalluunka ah. Traore waxa uu kor u qaaday howlgalka, isaga oo ku wareejiyay beeralayda 608 cagaf-cagaf oo kale iyo qalab kale oo lagu qiimeeyay $180 milyan. Wadarta guud ee qalabka lacag la'aanta lagu siiyay beeralayda waxa ay dhaaftay $300 milyan. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lacagta intan le'eg aan laga soo qaadan amaba laga soo deynsan Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF-ta, waxaana laga keenay lacagtan dakhliga gudaha ee dowladda, gaar ahaan qaramaynta goobaha dahabka ee laga wareejiyay shirkadaha shisheeye. Tani waxa ay keentay in Jenaraal Maraykan ah oo lagu magacaabo Michael Langley uu si fagaare ah uga cabanayay in nidaamka militariga ah ee Burkina Faso uu si khaldan u isticmaalayo kaydkiisa dahabka si uu u ilaaliyo nidaamkiisa, balse runtu waxay ahayd in reer galbeedku aysan ku faraxsanayn in dadka raashin iyo qalab lacag la'aan ah la siiyo, maadaama nidaamka reer galbeedku uusan aqoonin wax la yiraahdo qaado lacag la'aan. Mashiinnada iyo qalabka beeralayda ee la soo iibiyay kaliya waxba ma aysan beddelin, balse Waxaa isbeddelka keenay waxa ay ahaayeen habka loo agaasimay shaqaalaha iyo weliba awoodda bani'aadamka. Traore waxa uu adeegsaday barnaamijyo madaxtooyo oo ku qasbaya hay'adaha dowladda, jaamacadaha iyo weliba militariga inay ka tagaan xafiisyada oo ay aadaan beeraha. Saldhig kasta oo militari ah oo ku yaala Burkina Faso waxa uu hadda ku jiraa amarro adag oo ah inuu soo saaro raashinkiisa si saldhigga dhexdiisa loogu quudiyo, sidoo kalena culayska laga qaado miisaaniyadda rayidka ah. Dowladdu waxa ay abaabushay in ka badan 3000 oo shaqaale oo militari ah oo ay ku jiraan ammaanduulayaasha dagaalka. Wadajir waxa ay u goosteen in ka badan 11,000 oo hektar oo dhul istiraatiiji ah sababtoo ah kooxaha hubeysan waxa ay gaajada u adeegsan jireen hub ahaan, iyaga oo go'doomin jiray beeraha. Maleeshiyaadka dhalinyarada ah ee loo yaqaan VDPs waxa ay ku shaqayn jireen amarro labanlaab ah. Bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka, in ka badan 4,600 oo beeraley ah oo ay ku jiraan boqolaal haween ah ayaa ka qalin jebiyay xero tababar oo isku daraysa cilmiga beeraha iyo edbinta adag ee ciidanka. Muddo sannado ah, injineerada beeraha ee dalka waxa ay fariisan jireen xafiisyada qaboojiyaha leh ee ku yaala magaalada Ouagadougou. Traore waxa uu amray in si degdeg ah khubaradan looga wareejiyo wasaaradaha magaalooyinka loona diro si toos ah beeraha reer miyiga, isaga oo siiyay mootooyin ay ku safraan. Tanina waxa ay keentay in iniinaha iyo cagafyada cusub si cilmiyeysan looga faa'iideysto daqiiqad kasta oo ay dhulka taabtaan. Traore waxa uu booqday xarunta asluubta ee loo yaqaan Bobro, waxa uuna diiday inay sii ahaato meel dadka la isaga hayo micno la'aan sida habkii gumaysiga. Maxaabiista ayaana hadda lagu tababaraa farsamooyinka beeraha ee casriga ah, waxayna ku guuleysteen in ay beeraan 40 hektar oo beerta galleyda ah ee ku taalla bartamaha dhulka qallalan ee saxaraha. Taariikh ahaan, Burkina Faso 80% dadkeedu waxa ay ka shaqayn jireen beeraha, haddana dalku waxa uu soo dhoofsan jiray 70% bariiska dibadda laga keeno, taas oo ahayd ku tiirsanaan toos ah oo dalku ku tiirsanaa dibadda. Dadku waxa ay lahaayeen ku dhawaad 500,000 oo hektar oo dhul beereed hoose ah, kaas oo lagu horumarin karo dalagyada muhiimka u ah nolosha. Dowladihii hore waxa ay ka faa'iidaysteen kaliya in ka yar 10%. Si loo xalliyo dhibaatooyinka biyaha ee Saaxil, dowladdu waxa ay dhistay olole dib loogu soo nooleynayo biyo-xireennadii waaweynaa, waxa ayna isticmaashay saldhig iyo matooro ku shaqeeya tamarta qoraxda, kuwaas oo keena biyo ka badan 9,700 oo mitir cubic saacad kasta, isaga oo gebi ahaanba biyaha hoostooda geliyay 800 oo hektar oo dhul beereed ah. Warshadda bariiska ee Kamse. Tani waa mid ka mid ah 10-ka warshadood ee ugu waaweyn ee farsameeya bariiska Afrika, waxa ayna soo saartaa 400 oo tan oo bariis ah maalin kasta. Waxay adeegsataa mashiinnada kala soocidda casriga ah ee leh awoodda 64 milyan oo megapixel si ay u kala soocaan wasakhda ugana dhigaan bariis nadiif ah oo la tartami kara suuqyada caalamka. Warshadda yaanyada ee loo yaqaan Soba waxa ay ka mid ahayd mashaariicda guuleystay ee uu hormariyay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Waxaa la furay bishii Nofeembar sanadkii 2024-kii, waxayna farsamaysaa 6 tan oo yaanyo cusub ah saacad kasta. Ku dhowaad 100 tan ayayna sifaysaa oo ay farsamaysaa maalintii. Waa 100% mid ay leeyihiin dadka reer Burkina Faso iyo weliba qurbo joogta, taas oo weliba lagu maalgeliyay lacag dhan 8 bilyan oo lacagta CFA farankiga ah, iyada oo abuurtay 10,000 oo shaqo oo aan toos ahayn. Tanina waxa ay soo afjartay dhibaatadii taariikhiga ahayd ee yaanyada qurmi jirtay ee taalay dhinacyada waddooyinka, haddana hanti lagu bixin jiray soo dejinta yaanyada cusub ee qasacadaysan ee laga keeni jiray qaaradaha Yurub iyo weliba dalka Shiinaha. Burkina Faso maanta waxa ay muujinaysaa qaaradda Afrika oo dhan in madax-bannaanideeda buuxda ay dib u soo ceshan karto, sidoo kalena ay samaysan karto isku tashi dhaqaale iyo weliba mid maaliyadeed si looga hortago gumaysiga dadban ee casriga ah, kaas oo doonaya inuu si weyn u maamulo dalalka kala duwan ee qaaraddu ay ka kooban tahay. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu fariimo kala duwan u diray qaaradda, isaga oo u sheegay in madax-bannaanida dhabta ahi markasta ay tahay in aad ka baxdid go'aamada shisheeye, sidoo kalena aad xor u noqotid waxyaabaha adigu aad samaysanaysid.
Burkina Faso maanta waa dal ku yaala galbeedka Afrika oo ka horumarsan dhinaca militariga, dhinaca ciidanka, dhinaca maaliyadda iyo weliba wax soo saarka. Waxa ayna ku faanaysaa in madax bannaanida ay kala soo laabatay dalalkii gumaysan jiray ee Faransiisku uu hormuudka ka ahaa ay maanta la anfariirsan yihiin horumarka kala duwan oo ay sameynayaan. Tani waa siyaasadda tolmoon iyo weliba madaxda daacadda ah oo haddii ay maamulaan dalka sidoo kalena ay ku hagaan waddada saxda ah laga dareemi karo miro dhal toos ah muddada yar oo ay xilka hayaan. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.